Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. 9-ka bisha May sanada 2026-ka, waafaqsan 22-ka bisha Dulqacd sanada 1447 ee taariikhda Hijriyada. Mawliid Xaaji Cabdi oo barnaamijka ila daadihinaya, bal haynoogu bilaabo wararka caalamka kuwooda ugu doorka roon. Mawliid.
Mahadsanida, Nimca. Iyadoo dhanka reer galbeedka bilihii lasoo dhaafay si weyn looga hadalhayay dhaawac soo gaaray hogaamiyaha sare ee Iiraan Mujtaba Khamenei, ayaa hadda markii ugu horreysay dowladda Iiraan waxay xaqiijisay dhaawac soo gaaray hogaamiyaha. Arrintan ayaa waxaa lagu soo warramayaa in faahfaahin uu ka bixiyey mas-uul lagu magacaabo Musaahir Xuseyni, oo ah agaasimaha guud ee maamuuska xafiiska hogaamiyaha sare ee Iiraan. Waxaana uu faahfaahintan cusub ka bixiyey xaaladda caafimaad ee hogaamiyaha sare Mujtaba Khamenei, isagoo intaasi ku daray in dhaawaciisi uu dhacay maalintii ugu horreysay ee dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil ku qaadeen Iiraan. Xuseyni oo ka qaybgelayay isu soo baxa ka dhacay magaalada Tehraan oo lagu cambaareynayay dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil ay ku hayaan dalkiisa, ayaa sheegay in Mujtaba Khamenei uu dhaawacyo fudud ka soo gaareen dhabarka iyo jilibka, waxaana uu xusay inuu ka boogsaday qaar ka mid ah dhaawacyadaasi, islamarkaasna wuxuu xaqiijiyey in caafimaadkiisa uu buuxo. Sidaasi waxaa tabisay wakaaladda wararka Faris ee laga leeyahay waddanka Iiraan. Xuseyni wuxuu xusay faahfaahinta weerarkii Maraykanka iyo Israa'iil ee dhacay 28-kii February, kaas oo lagu bartilmaameysaday xarunta xafiisyada hogaamiyihii sare ee geeriyooday Ayatullahi Cali Khamenei iyo goobaha ku dhow. Waxaana uu yidhi: "Maalintii dhacdadu dhacday waxaan joognay xafiiska, halkaasi oo cadowga uu bartilmaameysaday goob qiyaastii 30 mitir naga fogeyd, taasi oo sababtay shahiidnimada Genaraal Shiraasi iyo saaxiibadiisa."
Shiraazi waa madaxa xafiiska milatariga ee hogaamiyaha sare Cali Khamenei oo dagaalka lagu dilay. Xuseyni oo hadalkiisa sii wata ayaana yiri: "Duqeymaha cadowgu waxay sidoo kale bartilmaameedsadeen goob 70 ilaa 80 mitir u jirta goobta shaqada ee hogaamiyaha." Xuseyni waxa uu sheegay in duqeymuhu ay burburiyeen goob uu Mujtaba Khamenei ku bixin jiray daruustiisa, balse uusan joogin maalintaasi. Agaasimaha guud ee xafiiska hogaamiyaha sare oo hadalkiisa sii wata ayaa yiri: "Waxay bartilmaameysadeen guriga Mujtaba Khamenei markii dambe, taasi oo sababtay shahiidnimada xaaskiisa Zahra Xadaad Adil oo gudaha guriga ku jirtay, halkaas oo isagu jaranjarada marayay markii gantaalka uu ku dhacay goobta. Sidoo kale Misbaax Alhuda Buqiri, kaasi oo ahaa sayga gabar la dhalatay Cali Khamenei oo ku jiray qeybta hoose oo guriga, ayaa isna shahiiday." Xuseen waxa uu sharaxay in Mujtaba uu dhulka ku dhacay muujadii qaraxa ka dhalatay awadeed isagoo guriga ku jira, taasi oo sababtay dhaawacyo fudud oo kasoo gaaray jilibka iyo dhabarka. Waxaana carabka uu ku adkeeyey in dhaawaca dhabarka uu egyahay mid bogsanaya, halka jilbahana la filayo inay si dhaqsi leh u bogsadaan, isagoo adkeeyey inuu caafimaad buuxa haatan qabo.
Xuseyni wuxuu beeniyey wararka sheegaya in Mujtaba uu dhaawac ka soo gaaray wejiga, laakiin wuxuu sheegay inuusan ka badnayn dhaawacu nabar yar oo soo gaaray agagaarka dhegta, isla markaasna laga daaweeyey. "Cadowgu wuxuu doonayaa inuu helo cod, sawir ama dukumiinti kale oo ku saabsan hogaamiyaha cusub ee Iiraan si uu tallaabo uga qaado isaga," ayuu yidhi Xuseyni, isagoo adkeeyey in Mujtaba Khamenei uu la hadli doono qof walba wakhtiga ku habboon. Mujtaba Khamenei waxaa loo doortay in uu bedelo aabihiis Ayatullahi Cali Khamenei oo lagu dilay maalintii ugu horreysay ee dagaalka. Kadib markii lagu dhawaaqay doorashadiisa, telefishinka dowladda Iiraan ayaa baahiyey warbixin ku saabsan waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee noloshiisa, isagoo ku tilmaamay nin ku dhaawacmay dagaalka socda intii lagu jiray bisha Ramadaan. Tan iyo markii lagu dhawaaqay magacaabista hogaamiyaha sare Mujtaba Khamenei, kama soo muuqan fagaaraha dadweynaha, taasi oo dhalisay mala'awaal ku saabsan xaaladiisa caafimaad, halka sarkaal Iiraani ah oo warbaahinta u xaqiijiyey bishii Maaj inuu soo gaaray hogaamiyaha dhaawac fududa, iyadoo la xaqiijiyey in shaqadiisana uu wato. Madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa sidoo kale ku dhawaaqay Khamiistii lasoo dhaafay inuu la kulmay hogaamiyaha sare, islamarkaasna kulankii u socday muddo 2 saac iyo bar ah, kadib warar xan iyo mala'awaal ah oo la xiriira xaaladiisa caafimaad.
Bal Mawlid, waxaad inooga warantaa waxay ka macno yihiin. Xalay markii labaad waxaa iska horimaadyo ay dhex mareen ciidamada Iiraan iyo sidoo kale kuwa Maraykanka ee gobolka ku sugan.
Dhinac arrintan runtii welwel bay leedahay dhinac marka la eego, oo waxay si fudud u dhalin kartaa dagaalka dib inuu u bilowdo. Arrintan khubarada markaa waxay ka dhigayaan mid halisteeda leh. Dhan marka laga eego, waxaa lagu fasirayaa in Trump uu doonayo cadaadis inuu saaro Iiraaniyiinta si ay miiska wadaxaajoodka u yimaadaan ulana yimaadaan waxa isaga u cuntami karaa, si hadalka loo dhigay. Laakiin taa waxaa leeyahay waa xisaab qaldan oo Donald Trump isku dhufsanayo, sababtoo ah Iiraaniyiintu markii horeba dagaalka markii la bilaabayey, marka laga tago in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ka dhaadhiciyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump in lagu burburin karo nidaamka Iiraan 48 saac ilaa 72 saacadood, laakiin haddana xisaabo qaldan ayaa qayb ka ahaa duulaankan in lagu qaado Iiraan, ha noqoto in awoodeedii la fududaystay iyo haddii ay noqon lahaydba in guul si degdega lagu gaari karo. Marka waxaa laleeyahay tan qudheeda xisaab qaldan ayaa madaxweynaha Maraykanka laftigiisa weli uu qalina buug u qaadanaya ama uu u sitaa, sababtoo ah Iiraaniyiinta hadda waynu maqlaynay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda waa kan leh wakti naguma socdo, waktigan uu qabtay Maraykanku wax macnaa inoo samayn maayo. Macnaheeda waxa weeyaan annaga ayaan ka fakarayna, qiimaynayna, kadibna waxbay ku dari doonaan Iiraaniyiinta, oo ma ahan oo keliya inay kaga soo jawaabayaan hindisaha Maraykanka sidaas iyo sidaas. Ayaga laftigooda waxay leeyihiin hindisahan aynu ku wadashin karna waa kan iyo Kenya oo la isku daray. Marka ma ahan oo keliya Maraykanka keliya in looga jawaabayo arrintaa. Marka dhinaca waxay ka leedahay cadaadiska, waana waxaa laleeyahay arrin dhanka Israa'iil ka imaanaysa oo ah inta cadaadis la saari karo Iiraaniyiinta ama tillaabooyin military la saari karo, go'doomin la saari karo, cunaqabatayn la saari karo, waxaas oo idil inay miiska wadaxaajoodka ku yimaadaan. Laakiin Iiraaniyiinta waxaysan fahamsanayn baa laleeyahay Maraykanka iyo Israa'iil in weligood bay kusoo jireen cadaadiskan, 47 sano ay cunaqabatayn ku jireen, dagaalla ay kusoo jireen, wadaxaajood iyo cadaadis intaasba ay had iyo goorana ay la kulmi jireen. Marka taas weeye mid waxaa laleeyahay ka maqan Maraykanka iyo Israa'iil. Dhinac marka laga eegana, waxaa laga yaabaa Maraykanka qudhiisa, sida khubarada ay sheegayso, in arrintan uu ula dan leeyahay in lagu bilaabo duulaan degdeg ah, waayo habeen hore waxaynu ogeyn maraakiibta saddexda ah ee Maraykanku inay damceen inay ka gudbaan Maraykanka Hormuus. Ma ahayn marka maraakiib caadiya oo xitaa gelbinaysay maraakiib kale. Maalintaas weerarku, habeenkaas weerarku dhacaya maalinteedii, Trump wuxuu ku dhawaaqay in la joojiyey si rasmi ah waxa loogu yeero mashruuca xorriyadda oo maraakiibta lagu gelbin jiray, taas oo Bakistan ay dalbatay, sida hadalka u dhigay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Laakiin saddexdan markab oo Maraykanka kadib ayaa meesha dabca inay maraan. Iiraaniintan waxay yidhahdeen ma maraysaane jooga. Markay diideenna waa la xabadeeyey. Kadibna Maraykanka weeraray doonyo Iiraan ay leedahay, ilaa lix qof baa ku dhimatay, ciidan baa lagu sheegay, laakiin Iiraaniinta waxay leeyihiin dad rayida ay ahaayeen, doonyuhuna waa doonyo rayida, ma ahayn doonyo ciidan. Xalayna sidaasi oo kale ayaa iska hormaadku mar kale uu dhacay. Waxaa la weeraray xarumo Maraykanka uu ku sheegay inay yihiin kuwa ciidanka, ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga Iiraan ay isticmaalaan, goobaha lagu farsameeyo diyaaradaha droniska iyo goobo lagu farsameeyo, sida hadalka loo yiri, gantaalada. Laakiin Iiraaniintu inta waxay sheegayaan dekada in la weeraray oo aan la weerarin xarumo military, isla markaasna iyaguna ay ka jawaabeen oo ay cayrsadeen maraakiibtii Maraykanka. Weliba weerarkii dhacay Khamiistii waxay leeyihiin si toos ayaan u beegsanay maraakiibta Maraykanka. Marka arrintu waa arrin u muuqan karta dagaalku in si degdeg ku bilaaban karo, laakiin waxay khubaradu kusoo gebagabeeyaan macluumaadka ah Trump inuu doonayo inuu ku cadaadiyo Iiraan miiska wadaxaajoodka, oo dhinacna siyaasadda laga cadaadinaya cunaqabatayntii, dhinacna tilaabo military lagu cadaadinayo. Laakiin se isku qaban doontaan la ogeyn adkaysiga Iiraaniyiinta iyo xisaabta qaldan ee isku dhufsanayo madaxweyne Donald Trump.
Waayahay, dhinaca kale Mawlid, waxay kusoo aadayaan iyadoo wadaxaajado ay socdaan iska horimaadyadaan. Bal maxay u dhimi karaan waxyaabaha kasoo bixi kara wadaxaajoodada socdo?
Horta waxay sii fogeyn kartaa arrintan kalsoonida Iiraaniyiintu ay ku qabaan Maraykanka. Waxaa hadlay wasiirka amuuraha dibadda ee waddanka Iiraan, Cabaas Caraaqji. Wuxuu yidhi mar walba oo wadaxaajood lagu jiro, Maraykanku isagaa carqalada abuura. Kasoo bilow dagaalkii 12-ka maalmood socday ee bishii Juun, Maraykanka iyo Iiraan oo dhowr jeer wareegay wadaxaajood ah yeeshay ayaa Iiraan Waxaa weerar kusoo qaaday Israa'iil. Markii dambena Maraykanka dagaalka qayb buu ka noqday, waa isigii weeraray xarumaha nuclearka ee Fordo, Natanz iyo Isfahan. Inkastoo Iiraaniyiintu ayba sheegayaan weerarkaas Israa'iil keliya inaysan bilaabin, laakiin Maraykanka qudhiisa uu bilaabay. Taa marka waxay ku sifeeyeen in iyadoo wada xaajood lagu jiro Maraykanka iyo Israa'iil dagaal ay qaadeen. Dagaalkii dhacay 28-kii bishii February, maalin Sabtiya, Isniinta ayaa la ballansanaa oo waxaa lagu ballansanaa in lagu kulmo magaalada Vienna ee caasimadda waddanka Austria, iyadoo weliba xitaa wadahadaladii ka dhacay Jineefa ee isfaham fiican la gaaray Khamiistii iyo Jimcihii, arrintan meel fiican ay maraysay. Kadibna waa tan weerarka la qaaday, hogaamiyihii sare la dilay, dalkii la weeraray. Marka Iiraaniinta waxay leeyihiin, annagoo Maraykanka hindisihii uu noo soo gudbiyey ka doodayna ayaana lasoo weeraray, oo weli Maraykanka wuxuu wadaa dagaal iyo handadaad iyo cagajuglayn iyo cadaadis. Marka mar walbana waa iyagii lahaa kalsooni kuma qabno waxa uu wado Maraykanku. Taasaa marka waxaa la oran karaa waxay noqon kartaa xaalad uga sadari karta xaaladda iyo kalsooni darrada Iiraan ay qabto, oo maalin maalinta ka dambaysa ay leedahay Maraykanka wax la aamini karaa ma ahan.
Waa gartay. Gabagabadii, waxaa kaloo, Mawlid, soo baxaya warar sheegaya in Maraykanku uu Iiraan u jeediyey inuu ka qaadi doono cunaqabateynta saaran haddii iyada lafteedu ay joojiyaan bacriminta uraniumka ay ku sameeyaan. Bal maxaa ka jira wararkaasi iyagana?
Ha, warbixintan waxaa qoraysaa wakaaladda, aan iraahdo jariiradda New York Times. Waxay leedahay Maraykanku wuxuu u gudbiyey Iiraan in cunaqabateyn dheeraad ah laga qaadi doono haddii ay ogolaato heshiiska la xiriira bacriminta uraniumka oo muddo ilaa 20 sano ah ama ay hakiso. Iiraaniyiintu marka waxay u arkaan waxaan oo dhan gorgortan, waayo heshiiska Maraykanka uu soo gudbiyey arrintan way ku qorneen. Marka in haddana loo soo bandhigo dalab kale wax weyn u arki maayaan Iiraaniyiinta, sida warbixintan dad ka falcelinaya ay sheegeen oo ka tirsan dowladda waddanka Iiraan. Waxay leeyihiin arrinka la xiriira nuclearka iyo wadaxaajoodkiisa waa qaybta labaad ama wejiga xiga. Hadda waxaynu ka hadlaynaa waa furitaanka marinka Hormuus, dekedaha in xayirada laga qaado iyo in markaasi arrimaha wadaxaajoodka nuclearkan ay noqdaan wejiga xiga, dagaalkana si buuxda loo joojiyo. Marka waxaa moodaa Maraykanku inuu marba Iiraan dhinac ka soo gelayo, mar cadaadis military, mar wadaxaajood, mar wax ugu yaboohayo. Hadda marka waxaa taagan warkan ah inuu leeyahay cunaqabataynta ayaan qaadi doonaa haddii aad ogolaataan inaad hakisaan uraniumka. Marka waynu arki doonaa, waxaa dhici karta jawaabta Iiraan inay soo baxdo saacado gudahood, maalmo gudahood, iyo inay waqti qaadato, inta way dhici kartaa. Marka ishaa lagu haya, adduunyada oo dhan baa sugaysa Iiraan waxay ku jawaabi doonto.